Madaxtooyada Turkiga ayaa ku dhawaaqday in habka dhoofinta badarka Ukraine la saxiixi doono maanta oo Jimco ah, heshiis la filayo in lagu soo afjaro kala duwanaanshaha iyo boosaska u dhexeeya Moscow iyo Kyiv ee habka wax u soo saarka badarka. Ukraine waxa ay aqoonsatay saddex dekedood oo ku yaala Odessa, Chornomorsk iyo Yevheniy, kuwaasi oo dhoofinta xuduudda ah loo baabi'in doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut ayaa sheegay in maanta oo Jimco ah ay Istanbul goobjoog ka noqon doonto tallaabadii ugu horeysay ee lagu xalinayo dhibaatada cuntada ee saameysay caalamka oo dhan. Waxa uu intaa ku daray inay taasi dhici doonto iyadoo uu kasoo qaybgali doono xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antony, iyadoo ay goobjoog ka noqon doonto wufuudda Ruushka iyo Ukraine. Dhankiisa, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Ned ayaa bogaadiyey heshiiska la filayo in maanta lagu saxiixo magaalada Istanbul. Ned ayaa sidoo kale bogaadiyey wax uu ku tilmaamay shaqada hagar la'aanta ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo Turkiga ay ku gaareen heshiiska, wuxuuna carabka ku adkeeyey in Washington ay sii wadi doonto la xisaabtanka Ruushka si loo fuliyo. Wixii aan maqalnay saacadihii ugu dambeeyey waa horumar lasoo dhaweynayo, laakiin waxaa ugu muhiimsan hirgelinta. Dabcan, waxaa sii wadi doonaa inaan la shaqeyno saaxiibada si aan Moscow ula xisaabtanno fulinta heshiiska, ayuu raaciyey. Horaantii Khamiista, ku-xigeenka afhayeenka Qaramada Midoobay Farxaan Xaq ayaa sheegay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antony uu ku tagi doono Istanbul xili saraakiisha Turkiga iyo Qaramada Midoobay ay doonayaan inay heshiis la saxiixdaan Ruushka iyo Ukraine si dib loogu bilaabo dhoofinta badarka Ukraine iyo dhoofinta bacriminta Ruushka iyo Ruushka cunnada laga keeno dekedda Badda Madow. Farxaan Xaq waxa uu carabka ku adkeeyey in wax Turkiga iyo Qaramada Midoobay ay isku dayayaan in ay heshiiyaan Ruushka iyo Ukraine si ay u helaan xuduudka iyo bacriminta suuqyada caalamka, isagoo intaa ku daray in taasi aysan ahayn heshiiska labada dal ah oo keliya, balse heshiiska dani guud ay ugu jirto caalamka oo dhan.